Wallahi niyow, ani horta waxyaabaha la yaabka ah, la yaabku waa kala yahay. Waxna waa wax saxaafadda kugu soo mara, waxna waa wax sidaada kuu soo mara. Waxyaabaha sidayda ii soo maray way badan yihiin oo waxay u baahan yihiin in maskaxda aada looga shaqaysiiyey, sababtoo ah inta aada nooshahay wax badan baa ku soo maraya oo dhibaatooyin badan yaa kula soo darsaya. Inta laakiin saxaafadda aan ku jiray, runtii iyada lafteeda waxyaabahoo badan oo isoo maray oo xagga saxaafadda iga soo maray ma jirin, sababtoo ah saxaafadda marka aan bilaabayay waxaan iska ahaa wakiil wareed, wararka inuu diro oo maaragtay wixii warbixinno ee uu markaasi helo, qoraal iyo muuqaal iyo waxay noqoto cod noqotaba inuu diro. Dhobley baan tegey anigoo markaas idaacaddii iyo website-kii wakiil wareed u ah. Dhobleyna waxoogaa maaragtay way iska yaraa markaas iyada ah, 2012-kii bilowgiisii adu 2011 kala kacodii qiyaas meelahaas weeye. Xilligaa waa xilligii marka dagaalada badani ay ka dhacayeen meesha la yidhaahdo Dhobley iyo adu Jubbooyinkaba Kismaayo loo socday in la qabto. Marka xilligaa anigu aan tagayo waa markii ciidamadii qaybtii Azania la odhan jiray iyo qaybtii kale Raaskambooniyiinta iyo adu ciidamada isku dhafka intii meesha la geeyey oo dagaallo lagula galay, qolyihii meesha haystay dagaallo lagula galay, magaalada laga saaray, magaalada dadka ay dib ugu noqonayeen, dadkii ugu horreeyey ee magaalada tegey ayaan anigu qayb ka ahaa. Waxaad u baahan tahay marka waxyaabahan magaalada ka dhacaya iyo dagaaladan iyo dhibaatooyinkan dhacaya iyo isbaacsigan iyo maalinba rasaas meel ka dhacaysa in aad war ka tabiso. Arrintaas horta arrin adag oo dhibaatadeeda iskale yay ahayd, sababtoo ah duhurkii baa laga yaabaa magaalada duleedkeeda in la isku qabsado. Duhurkii marka la isqabsado waxaad adigu ku khasban tahay in aad meeshaas xog ka keento. Meeshaasaad ku geli lahayd way adag tahay, adiga qof hubaysan ma tihi. Aniguna markaas xaafadda waan ku cusbaa oo dhiiranaan badan baa igu jirtay, dhiiranaan badan baa igu jirtay. Waxaa marka maalmaha qaarkood horta maalintii ugu khatarta badnayd xagga yaabka, waxyaabihii igu yaabka badnaa, meel waxaan deganaa stationka magaalada Dhobley meel u dhow oo aada ugu dhow guryaha ugu soo xiga dhinaca xaafaddan la yidhaahdo Bosnia, masaajidka garabkiisa yaan deganaa. Guriga meesha aan markaa habeenkaa jiifay waa meel yaroo iska yara balbala ah oo guriga hortiisa Dhobley waxaa la sameeyaa wax la yidhahda balbalooyin baa lagu samaystaa, oo Gaaris oo kale marka aad joogto wax yar mundul u eg buu noqonayaa oo balbaladaasi, laakiin Dhobley marka la joogo waa balbalo caadi ah, korka jingad baa ka saaran, laakiin hoostan hoose waa Haa, si loo harsado way iska bambanaan tahay oo geedaha la qoqotomiyaa oo shabaq iyo wax baa lagu shubaa, geeda shabaqa.
Si loo harsado.
Meeshaas marka dhex jiifaa meel yaroo balbalo noocaas. Meesha marka qolyihii meesha laga saaray oo iyaguna dee meeshan magaalada duleedkeedaba aan ka fogeyn oo habeen walba way soo weerar tagaan oo habeenkii iska daayay, maalintii xitaa ciidanku hadday roondo yar baxaan waa laazim way sarkayaan, way isku dhacayaan. Maalin walba magaalada xabad baa duleedkeeda ka dhacaysa. Marka meeshii aan jiifay aaggeeda bay nimanka weerar ka soo qaadeen habeenkii, aniguna halkanaa jiifaa. Nimanka marka aniga balbaladii aan jiifay yay ka soo dhigteen dhufays.
Kuwii weerarka soo
Kuwa weerarka soo qaaday, sababtoo ah halkan aniga aan jiifo iyo stationka uma dhaxayso, wax u dhexeeya male, bannaan yar baa u dhexeeya. Halkii bay marka iyagiina yay rasaas ku fureen. Marka laba rasaasood bad markaa u dhexeeya stationka rasaas ka soo dhacaysay, balbaladii anigu aan ku jiray yay toos ugu soo dhacaysaa qaybo ka mid. Kuwii anigu dhinacayga jirayna iyaguna meesha balbaladii intay dhufays ka dhigteen iyo iyaguna xaggan xabad ka ridayaan. Marka habeenka horta igu khatarta badnayd ama dhibaatada maaragtay ugu badan, marka waxa dhibaatada ugu badan taa marka laga yimaado, maadaama aniguna nin saxaafadda maaragtay aada u xiiseynaya aan ahaa, waxaan sameeyey taleefon baan markaas adeegsan jiray inta badan. Markaas smartphone-ku xitaa wuu ku yaraa oo 2012-kii smartphone badankan waaweyn aada muusan usoo bixin, laakiin taleefanno waxaa jiray markaas smartphone-kana ka yar horreeyey, wixii hore maaragtay iska tooshlahana ka dambeeyey, oo iyaga internetka aad ka geli jirtay, ka geli karaysay, oo aad ku waxaad rabto ama messagekaad rabto Aad ku oofsan karaysay, laakiin smartphone-kana waaweyn aan ahayn. Taleefanka marka wuxuu lahaa iftiin aad u waalan buu lahaa, iftiin waalan buu lahaa. Marka aad shidaba sidaan ugu dansan yahay, marka aad shiddo iftiinkan ka baxaya aad shaashadiisu aad buu iftiinkiisu iyo zaa'id u ahaa. Smartphone-kan hadda waa la iska gaabin karaa, kaa xitaa la iskama gaabin karin, sidaa uunu ku dheeryahay buu ku dheeraanayay. Marka rasaastii oo socotaa waxaan damcay inaan warbixin sameeyo oo sida wax u dhacayo, xilliga saacaddu tahay ee weerarka lasoo qaaday iyo cidda weerarka soo qaaday iyo qeybta kale difaaca maaragtay kusoo jirtay stationka xaggeeda rasaas kasoo ridaysa, qaabka iyaguna isu soo difaacayaan, inaan arrintii warbixin deg deg inaan ka sameeyo. Waxaa marka igu adkaatay iftiinka taleefonka saan u kontarooli lahaa, sababtoo ah iftiinka kuwan xataa balbalada leelkeeda ka dagaalamaya ama balbalada geesteeda ka dagaalamaya, iftiinkan hadday arkaan waa khatar kale oo adiga ku beegsanayaan. Marka waxaa aada iigu cuslaatay qaabkii aan warbixintiina u qori lahaa, wixiina aan u samayn lahaa. Joodariga aan ku jiifay yaan ka durkay, isagii baan markii isku soo dadan hoostiisa galay si iftiinkan bal inuun aan u xakameeyo. Anigoo halkii ku jiraan warbixintii yaan qoray, sidii baan ku ugu diray. Sababta markaa waan kala duwannahay Australia oo markaas aan u dirayo iyo aniga meesha aan marka warbixinta ka dirayo way kala duwan yihiin. Australia markaas iyaga maalin bay ku jireen, isla daqiiqadaaba aan u diro uu helayaa agaasimihii warbixintii, markiiba wuu soo daabacayaa. Taasaa marka igu kalifaysa in aniguna saacaddaa aan joogo aan boobsiiyo. Marka horta khatartii ugu badnayd taasay ahayd. Ilaahay laakiin waa iga samata bixiyey.